Allaha u naxariistay Cali Khaliif Galaydh sanadkii 1941-kii ayuu ku dhashay magaalada Laascanood, halkaasoo uu ku qaatay waxbarashadiisa hoose. Dugsiga sare Sheekh ayuu ka baxay sanadkii 1962-kii, waxaana shahaadada koowaad ee jaamacadda oo uu ku bartay maadada political science uu ka qaatay jaamacadda Boston ee waddanka Maraykanka oo uu ka helay deeq waxbarasho. Shahaadada labaad ee masterka ayuu ka qaatay jaamacadda Syracuse ee magaalada New York. Isla jaamacaddaasi ayuu shahaadada sare PhD da uu ka qaatay sanadkii 1972-kii. Cali Khaliif Galaydh intii u dhexaysay sanadii 1965-kii ilaa 67-kii waxa uu noqday wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Sanadkii 1970-kii ilaa 1973-kii ayaa waxa uu macalin uu ka ahaa macadkii barashada nidaamka dawliga ee Siiba, oo markii dambe uu madax ka noqday. 1974-kii ilaa 1976-kii waxa uu noqday agaasimihii warshadii sonkorta ee Jawhar. Sanadkii 1980-kii waxaa loo magacaabay wasiirka warshadaha ee dowladdii kacaanka ee Soomaaliya, xilkaasoo uu hayay ilaa 1982-kii. Sanadkii 1984-kii ayuu bilaabay inuu la shaqeeyo jaamacadda Harvard ee waddanka Maraykanka. Markii burburkuu dhacayna waxa uu macalin ka noqday jaamacado ku yaala Maraykanka oo ay ka mid tahay Syracuse, oo uu ka qaatay shahaadada PhD da. Sanadkii 2000 ayaa waxaa loo magacaabay ra'iisul wasaaraha dowladdii Soomaaliya ee lagu soo dhisay magaalada Carta ee waddanka Jabuuti ee madaxweynaha uu ka ahaa Cabdiqaasim Salaad Xasan, jagadaasi oo uu hayay ilaa 2001-dii. Sanadkii 2012-kii waxaa loo doortay mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, waxaana uu iska casilay xilkaasi sanadkii 2014-kii markii loo doortay madaxweynaha maamulka Khaatumo. Magaalada Jigjiga ee deegaanka Soomaalida ayuu maanta ku geeriyooday.
Hadal.